Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 293aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, harxraaraheenni maalinimadii shalay ayaanay jirin cid ka jawaabtay. Dadyow badan ayaa isku dayey, balse waxay sheegi waayeen waxay sawirkaa ku arkayeen. Sawirkase waxaa ka muuqday laba buul, laba geed, shimbiro iyo weliba maroodi. Halxiraalaheena maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dadku waxay ii gataan inay wax igu cunaan, balse aniga ima cuni karaan. Maxaan ahay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay in ka badan 20 tuulo inay maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushka ay madaafiic la dhaceen. Waxa uu taliskaasu sheegay magaalooyinka ay la dhacayeen inay yihiin kuwo ku teedsan magaalada Bakhmut ee istaraatiijiga ah oo indhawaalaba ciidamada Ruushka ahi doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Balse waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inaanay magaalada weli qabsan, inkastoo uu sheegay Yukraaniyiintu haatan inaanay lahayn tabar ay ku difaacaan, balse ciidamada Ruushka ay halkaa u soo geli la'yihiin burburay iyagu sababeen. Waxa uu sheegay taliskaasu gebi ahaanba dhismayaashii inay dhulka soo dhigeen, ayna ku adag tahay haatan gaadiidkoodu inuu gudaha u galo tuulada istaraatiijiga ah. Maamulka Yukraaniyiinta magaalada Kherson waxay sheegeen maalinimadii maanta ahay duqeyn ka timi ciidamada Ruushku inay dishay laba qof, shan kalena ku dhaawacday magaalada Kherson. Maalmihii lasoo dhaafaba ciidamada Ruushka ayay sheegeen inay magaalada duqeynayeen, inkastoo ay goor sii horreysay magaalada ciidamada Ruushka ay si iskooda uga baxeen. Saraakiil sarsare oo Maraykana waxay sheegeen ciidamada Ruushka inay bilaabeen haatan inay adeegsadaan rasaasta noocyadeeda qadiimiga ah. Waxay saraakiishaasu sheegeen inaanay garanayn sababta ciidamada Ruushka ay haatan u qorshaysteen inay rasaasta isticmaalaan, iyagoo og weliba rasaastaasu inay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Kherson ee dhowaanta dowladda Ruushku ay magacowday ayaa maalinimadii maanta ahayd baabuurkiisa waxaa lagu xiray qarax. Guddoomiyaha ayaa waxaa soo gaaray dhaawac fudud, iyadoo aynu ognahay guddoomiyaha kii ka horreeyeyna in qarax noocaas oo kale ah lagu dilay. Waxaa jira ciidamo badan oo Yukraaniyiin oo iska dhigaya dhar cad oo ay dowladda Ukraine u dirtay inay soo laayaan dad ay ugu yeerto khaa'inul waddan oo la shaqeeya dowladda Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ingiriiska Ben Wallace waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo haddiiba dowladdiisu go'aansato inay siiso dowladda Ukraine madaafiic meelo dhaadheer wax ka toogan kara. Dowladda Maraykanka ayaa madaafiicdan oo kale horey ugu diiday dalka Ukraine, iyadoo xilligaa ka baqday inay madaafiicda u adeegsadaan inay ku weeraraan gudaha dhulweynaha Ruushka. Haddiiba ay taasu dhici lahaydna ay noqon lahayd inuu halkaa ka bilowdo dagaalweyne u dhexeeya gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka ugu yaraan, haddiiba aanu noqon dagaalweyne saddexaad. Dhanka dhaqaalaha markaynu fiirino, daawadayaal, wasiirada arrimaha dibadda Midowda Yurub waxay isku mari laayihiin weli qiime ay u sameeyaan shidaalka ka yimaada dalka Ruushka. Inkastoo dowladaha Midowda Yurub ay sheegaan inay u baahan yihiin inay iska joojiyaan shidaalka ay kasoo gataan dalka Ruushka, haddana waa weli kuwa iibsanaya. Ilaa iyo haatan waxaa iska daayay shidaalka inay kasoo gataan dalka Ruushka dowladaha Spain, Ingiriiska, Bortuqiiska, Sweden, Ireland iyo Ustri. Dhammaan dowladaha kale ee Yurub waa kuwo saf ugu jira inay gataan shidaalka Ruushka. Maskax ahaanna waxaa iyaga u fiican inay gataan shidaalka Ruushka, maadaama dowladda Ruushku ay tahay mid u dhow Midowda Yurub, horena u kharash garaysatay, hanti weynna u gashatay beebab shidaalkaa soo qaada, Yurubiyankana guryahooda ugu keena, iyagoo aan wax dhaqaale ah ku bixin gaadiid soo daabula. Dalalka ugu badan ee haatan shidaalka ka iibsada dalka Ruushka ayaa waxaa ugu horreeyay dowladda yar ee Slovakia, Poland, Hungary, Estonia, Germany, Griiga, Holland, Norway, Belgium, Turkey, Czech, Latvia, Denmark, Talyaaniga iyo weliba Faransiiska. Dhammaan dowladaha aynu soo tirinay ayaa waxay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladda Ruushka siday sheeganayaan, marka laga reebo Turkiga iyo Hungary. Haddana weli waa kuwo gadanaya galladda ka timaada dalka Ruushka. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxaa ka codsaday dowladaha toddobada ee warshadaha ku horumaray inay la soo gaaraan dalkiisa gaas uu ku kulaliyo dadkiisa xilli qaboobaadkan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu uga baahan yahay madaafiicda aadka u dhaadheer, meelaha fogfogna wax ka dili karaa. Madaxa ugu sarreeya hay'adda qaxootiga ee dalka Norway laga leeyahay waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay qaxooti aad u fara badan inay kasoo daadgurayaan dalka Ukraine. Waxa uu madaxaasu sheegay xilligan inaan Ukraine lagu noolaan karin, dadkuna ay qabow u dhimanayaan, wixii qabowga ka badbaadana ay u dhimanayaan gaajo iyo haraad. Dowladaha isku sheegay inay yihiin saaxiibada dalka Ukraine ayaa maalinimada maanta waxay ku kulmeen magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska. Goor dambena madaxweynaha Faransiisku waxa uu sheegay kulanka in lagu ururiyey $1 bilyan oo keliya. Kulankani waxa uu noqonayaa mid inagoo dhan ina tusa, daawadayaal, arrinta Ukraine in laga daalay. Xilliyadii hore ayaa markii qaaraamada noocan oo kale la ururinayo waxaa la isu keeni jiray lacago ka badan 50 bilyan. Dalalka toddobada ayaa sheegtay inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray waxay sheegeen dowladda Ukraine inay ka caawin doonaan sidii ay dib ugu hagaajin lahaayeen goobihii ay biyaha iyo korontada ka heli jireen, balse waxay sheegeen arrintaasu inay u baahan tahay ugu yaraan muddo sannad ah. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay mar labaad wadahadal la gelayso dowladda Ruushka, markana ay doonayso inay kasoo badbaadiso askarigii Maraykanka ah ee hore ciidamada Mariniska uga tirsanaan jiray lagu magacaabo Paul Whelan, oo isagoo ah mid haatan ku xiran gudaha dalka Ruushka. Dowladda Ruushkase waxay sheegtay dowladda Maraykanku inaana weli soo bandhigin qorshe noocaasa, balse hadday doonayso inay ninkaas soo deyso qof kalena ku bedelato ay arrintaas soo dhoweynayaan. Kulan sannadeedka ay yeelanayaan dowladda Maraykanka iyo madaxda qaaradda Afrika ayaa la sheegay su-aasha ugu weyn inay noqonayso dalka Ukraine. Dowladaha Afrika ayaa Yukraaniyiinta iyo Maraykankuba ku dhaliileen inay yihiin kuwa aan waxba ka qaban xaaladda Ukraine, si toosan oo ula safan dowladda Ruushka. Lama filayo kulanka Maraykanka iyo madaxda Afrika ay yeelanayaan inuu wax ka bedelo aragtida madaxda Afrikaanka ah oo iyagu doortay inaana u kala hiilin dadka islaynaya, haddiiba ay cid la jirayaanna ay si hoose ula saftaan dowladda Ruushka oo iyadu ah mid aan Afrikaanka wax dhibaataa u geysan, horena u gumaysan, askarikeeda aan lagu arag qaaradda. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 293aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya oo share gareeya. Ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.